Beri dhaweyd waxaan tegey waddanka la yidhaha Holland. Yana jaamacaad niman khayr badan oo culimo xaggaa joogta, culimada Holland baa waxay yidhahdeen jaamacaadka kaale wacdi. Jaamacaadkan markaa maray, marka anigu waxaan ka hadlayay Ilaahay wuu jiraa, intaaba keliya ka hadlayay. Laakiin waxaa ila la yaab badnaa, aniga weligay cinema ma gelin. Cinemaga ma taqaana? Malaa imika cinema magaalada ma labaan maranaya. Cinema berigi hore meeshan magac xun buu ahaa jiray, gartay, berigaan yarrayn. Calaa kulli xaal, weligay cinema ma gelin anigu. Aniga weligay cinema ma gelin. Cinemo aan gala waxaa iigu horreeyey cinemo aan dadku wacdiyayo. Weligay isma odhan cinemo baad geli doontaa oo dad baad ku wacdiyi doontaa. Niman dhallinyaraa baa waxay ballamiyeen niman soo islaamay. Nimankan soo islaamay waxa ahay niman caana oo kuwan dadkan boodboodee raabka iyo waxa ay idhaahdaan, iyo kuwo heesa iyo kuwo kubadda ciyaara, nimankan dee dadku daba ordaan bay ahayn. Way soo islaameen. Iyaga magacooda marka la yidhi kaale, anigana waxaa la yidhi kelmad muxaadara ka jeedi, nimankii culimmada ee maaragtay meesha abaabulay. Marka aniga waxaan ka hadlayay un jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo usuulu diinkan ka hadlayay. Waxaan la yaabay ragga lagu soo invite gareeyey meesha oo nidhi ha yimaado oo laakiin aan imanin. Waxaa ka mid ahaa nin waad maqasheen Holland, nin aada islaamka u necbaa oo gabadhii gaalowdeedna maaratay aduu aada islaamka u necbaa oo damcay xitaa inuu wax ka alifo. Ninka ugu necab dadka ahaa diinta islaamka oo aada u maaratay arrintaa aada u wadi jiray, dowladda ku diri jiray oo maaratay aada iyo aad arrintaa mobilization u samayn jiray. Wuxuu soo qaatay kitaabka Qur-aanka, laakiin daacad buu ahaa baan isleeyahay anigu. Kitaabka Qur-aanka soo qaatay, wuxuu damcay wixii akhtaa ama maaragtay qiyamka gaalada ka hor imanaya, adu wax oo dhan inuu soo qaato wixii akhtaa uu leeyahay waxaan waa khata. Kitaabka Qur-aanka si fiican buu fadhiistay, si fiicanna waa u akhriyey, laakiin waxaan isleeyahay daacad buu ahaa markuu akhriyey. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum." Hadduu Ilaahay og yahay inay khayr doonayaan waa siinaya, laakiin ninka mutakabirka isagoo aan xaq doonayn dee la siin maayo oo la qasbi maayo. Calaa kulli xaal, ninkii kitaabkii wuxuu wado wado wadaba, ninkii waa iska ashaatay, waayo dhinacaan u dhaafo waan garan waayo buu, meel walba xaq iyo adil iyo hordhigay. Markaa nin dhalinyaro oo dadkii soo islaamay habeenkaa, markaa waxaan la yaabay dadku yani alcilmu billahi siduu saameyn u leeyahay. Annagoo wax badan ba meesha aan la sheegin, waxaan u malaynaya saacad gudaheed, anigu maan tirin, laakiin dhalinyarada waxay sheegeen 30 qof baa ashaatay, 30 qof baa ashaatay. Ba waxaan ku weydiiyey, niyow dadkaasi markay ashaataan waxaa ku dhacaya isbeddel, yani kulliya baa ku dhacaya. Waxay jeclaayeen, waxay la weynaa, wixii la yaraa, wuxuu dhan ba isbedelaya. Aragtida nololeed dhammaantood isbedelaysa. Islaamtu qaba hadday ku raacweedo wuu furaya, waddanka shaqadii haddii waa ka tegaya, xoolihii saddexana waa ka tegaya, wax walba halkaasu dhigaya. Sidaa uun saxaarata Fircoon sumadar ama nabiyullaahi maaratay Maxamed saxaabadiisi ay ahaan oo kale, wax walba halkaasuu iska dhigaya. Wuxuu u googo'ayaa Qur-aan inuu dhigto, Ilaahay horta inuu barto. Innaga laakiin dee waxa weeyaan waxaad moodaa dadku inay u fakarayaan inay biological tahay, biological inay tahay wax lagu soo dhantay, lagu soo dhashay, DNA ga inay ku jirto. Sheekh, haddii DNA ga la qaado waxaa lagu arkayaa inaad muslim tahay, DNA laguma arkayo inaad islaam tahay. Laakiin barashaa loo baahanya, barasho. Nimankaa aad iyo aad ayaan ula yaabay. Markaa nin dhalinyaro oon waraystaba waxaan ku uri: "Maxaa kuula la yaab badnaa?" Anigoo iskala sheekaysanaya, "Maxaa kuula la yaab badnaa markaad soo islaamtay?" "Waxaa ila la yaab badan," buuri, "muslimiinta la Ilaahay waan naqaanaa iyo wadcigay ku jiraan, yacni dad Ilaahay yaqaana uma muuqdaan," buu leeyahay. "Haddii kalena aqoonta Ilahay u leeyihin ba wax ka dhimay," buu, wax ka dhimay. Waayo sidee buu isagoo Ilaahay og, isagoo og inuu Ilaahay rasaaq yahay, uu maaragtay been u sheegayaa si uu shaqo u helo, wax u khayaamaya? Ma Ilahay ba subxana wa tacala dhaafaya qofkan? Dhaafi maayo. Calaa kulli xaal, walaalayaal, hadalka badan waxba daweyn maayo. Waxaan rabaa hal shay hadalkayga inaan ku koobo. Culimmadu waxay idhaahdeen: innahu laa xayaata walaa suruura walaa ladata walaa tumaaniinata walaa raaxata ilaa bimacrifati illahi subxaanahu wa tacala. Wallaahi baadan raaxaysanayn oo aadan deganaansho helayn oo aadan ghina nafsi helayn oo aadan noloshan wax macnaa ka yeelanayn ilaa bimacrifati illaahi, inaad Ilahay barata mooy. Waxaa dad kala sarraysiiyey ee dad kala duway ee dadka kala fogeeyey ee cirya dhul kala geeyey waa macrifatullahi.
Macrifatullah. Waxaa maalan nin baa shaqo ka shaqaynayay, soo islaamay. Markaasaa waxaan idhi, nin shaqadan, wuxuu igu yihi shubha ku jirta buu, shubha ku jirto, shaqadan ma doonayaan ka shaqeeya, lacag badanna u qaatay. Shubhadu waa maxay? Waa xaaraannimo aan caddayn wey. Xaaraannimadu ma cadda, laakiin shaki baa jira, waa su iskaga tegey. Waxaan arkay ninkii oo daaqadaha masaxay. Marka horena dee lacag ciidda ka badan buu qaaday, nin professional oo ah, daaqada masaxay. Waxaan ku odhan, oo shaqadii sidoo kaga tagtay, sidoo kaga tagtay. Markaan iska aamusay, wuxuu waxaan kuu sheegayaa, markaan caloosha hooyaday ku jiray, aniga hooyaday dee quraacii may soo diri jirin, qadana imay soo diri jirin. Halkaa waxaa igu ilaalin jiray, xataa war uma ahayn bu xaaladda anigu aan ku suganahay. Markaa hooyaday war uma ahayn, ma garatay? Cidda maaragtay placentada, maxaa la dhahdaa, mandheerta iisoo raacinayay maaragtay cuntada ee aniga waxaan u baahan o dhan isiinayay ee baahidooda o dhan yaqaanay ee igu filaa wuxuu ahaa Allah. Halkaasaan iskaga jiray, wax allaale waxaan u baahnaa isaga isiinay. Kownkani calooshii hooyaday oo weyn weeyaan buuri. Marka waa meel inuu yaro weyn iyadana oo kale makhluuqaadka Ilaahay sidii inbuu dee igu filan yahay buuri. Marka waxa isaga cadho gelinaya, maxaa anigii raacinaya, maxaa anigii gelinaya?